Sakariye, maanta runtii waa maalin kale oo xasaasi ah. Waxa aynu falanqayn doonaa arrin si weyn u gilgishay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Puntland, kadib markii halkaas lagu qabtay markab xamuul ah oo laga leeyahay dalka Comoros, markab siday hub ay leedahay dowladda Turkiga. Waxaa dhacday dhacdo aan caadi ahayn, siina fogaysay xiriirkii xumaa ee markii horeba u dhexeeyey Puntland iyo dowladda dhexe.
Waa siday tahay, Aaminay. Qof kasta oo siyaasadda Soomaaliya si dhow ula socda wuu garan karaa in tan aysan ahayn oo keliya dhacdo ganacsi ama amni ee ay tahay arrin salballaaran leh. Markabkan oo lagu magacaabo Sea World ayaa Puntland gacanta ku dhigtay dhowr maalmood ka hor, waxaana la sheegay inuu ku sugnaa meel aan rasmi ahayn oo xeebta u dhow muddo 2 maalmood ah, taasoo dhalisay tuhun.
Balse xasaasiyadda ugu weyn waxay timid markii maamulka Puntland uu si toos ah ugu dhawaaqay in markabkan siday qalab milatari. Qalabkan, sida ay sheegtay dowladda federaalka, wuxuu ahaa mid sharci ah oo loogu talagalay xarunta tababarka milatari ee ay Turkigu maamulaan ee la yidhaahdo Turkisom, kuna taala Muqdisho.
Halkaas buu qodobkii weynaa ka bilowday. Dowladda federaalka oo markii ugu horraysay ka hadashay dhacdadan waxay u aragtay in Puntland si sharci darro ah u afduubatay markabka, waxayna ku tilmaantay arrintaas weerar si adag loogu cambaareeyey. Waxaa kale oo lagu baaqay in si buuxda, shuruud la'aan ah, loo sii daayo markabka iyo dhammaan xamuulkiisa.
Hase yeeshee, Puntland kama aysan harin. Waxaa la sheegay in xog sirdoon la helay ay tilmaantay in qalabkan milatari aanu ahayn mid si rasmi ah loo oggol yahay. Tusaale, sawirro baraha bulshada lagu baahiyey waxay muujinayaan gaadiid dagaal iyo qalab ciidan oo culus. Waxaana xusid mudan, Sakariyow, in qaar ka mid ah qalabkii hubka la sheegay inay si qarsoodi ah gacanta ugu dhigeen dad rayid ah. Waxaa la arkay dad shacab ah oo watay bastoolado iyo qoryo fudud, taasna waxay keentay walaac kale oo weyn.
Arrintaas waxay dhalisay labo is-afgaran waa oo dhab ah. Mid waa su'aasha: yaa xaqiiqdii lahaa hubkaas? Puntland waxay ku adkaysanaysaa in milkiyadda qalabkan aysan caddayn, islamarkaana ay su'aal gashay cidda rasmiga ah ee amarka siisay ama la timid markabkan. Laakiin dowladda federaalka waxay leedahay wax walba waa sharci, markabkuna wuxuu wataa qalab loo oggol yahay si rasmi ah.
Laakiin Sakariye, bal aynu si qoto dheer u fiirino dhanka siyaasadda. Ma ahan markii ugu horeysay ee Puntland ay si muuqata uga hortagto dowladda dhexe. Xiriirkooda ayaa muddooyinkan dambe ahaa mid xumo taagan. Haddaba, dad badan ayaa aaminsan in dhacdadani aysan ahayn mid kaliya amni xambaarsan, balse ay tahay mid la xiriirta loolanka awoodda ee u dhexeeya Puntland iyo Villa Soomaaliya.
Falanqeeyayaal badan oo siyaasadeed waxay tilmaamayaan in Puntland ay la daalaa dhacayso sidii ay u muujin lahayd in ay tahay maamul madax bannaan oo go'aan ka gaari kara arrimaha amniga gudaha, gaar ahaan marka laga hadlayo qalab milatari oo imaanaya xeebahooda. Isla markaana dowladda dhexe ayaa u muuqata mid doonayso in ay adkayso gacanta dhexe ee ay ku hayso nidaamka federaalka.
Xaaladdu waxay keentay laba muran oo culus, mid dhinaca sharciyadda ah iyo mid siyaasadeed. Dhinaca sharciyadda, su'aasha ah yaa leh markabkan iyo xaggee buu qalabkan ku socday ayaa ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo caddayn. Balse dhinaca siyaasadda, arrintani waxay sii kala fogeysay xiriirka labada dhinac, Puntland iyo dowladda federaalka.
Haddii aan si kale u dhigno, Puntland waxay isku dayeysaa in ay u muuqato maamul leh awood sirdoon, dabagal iyo falcelin madax bannaan. Dowladda dhexe se waxay aragtaa arrintan inay tahay mid liddi ku ah midnimada iyo wada shaqaynta federaalka. Waxaana meesha ka muuqda is-aamin la'aan aad u baahsan.
La yaab ma leh in dad badan ay hadda ka walaacsan yihiin waxa xiga. Ma awoodi doontaa Puntland inay sii hayso markabka? Ma jiri doontaa xal nabadeed oo labada dhinac isku keeni kara? Mise waxaa muuqan doona tallaabooyin kale oo hubinaya in muranka siyaasadeed uu isu beddelo mid amni oo khatar gelin kara dalka?
Inta laga gaarayo xalka, waxaa muuqata in dhacdadan markabka Sea World ay tahay keliya midhaha muuqda ee geedka. Waxa qarsoon ayaa ah siyaasadda hoose ee aan marna si buuxda loo shaacin. Su'aashu ma ahan oo keliya yaa leh hubka, balse yaa raba inuu muujiyo awoodda maamulka iyo yaa doonaya in uu kala caddeeyo cidda gacanta ku haysa amniga dalka.
Haa Sakariyow, waxaa muhiim ah in bulshadu ogaato in arrimaha sidan oo kale ah aysan lahayn hal dhinac oo keliya. Waxaa jira wejiyo badan: ganacsi, sharci, siyaasad, amni, oo dhammaantood isku dhex jira. Ilaa iyo hadda Puntland waxay wadataa baaritaan, waxayna sheegeen inaysan oggolaan doonin in qalabkan uu gacanta ugu dhaco cid wax u dhimaysa xasiloonida Soomaaliya.
Su'aalaha weli taagan waxay u baahan yihiin daahfurnaan, dulqaad iyo wadahadal rasmi ah. Marka laga gudbo eedeymaha isdaba yaacaya, waxay u baahan tahay Soomaaliya in miiska wadahadalka lagu kala xaliyo arrimaha noocan oo kale ah.
Runtii, dhacdadan waxay noqotay cashar kale oo ku saabsan baahida loo qabo dowladnimo loo dhan yahay. Dowladnimo aan la iska celin, balse la isku waafaqsan yahay. Dowladnimo aysan jirin wax lagu qariyo xeebaha ama badaha. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah in la helo nidaam iyo kala dambayn.
Waa sidaas, Aamina. Waxaan rajaynaynaa in arrintan ay ku dhammaato si deggan, loona helo xaqiiqda dhabta ah. Waxaa la joogaa wakhtigii la joojin lahaa eedeymaha aan la xaqiijin iyo falalka dhaxalsiin kara kalsooni darro.
Mahadsanidiin dhegaystayaal, sidii caadada ahayd, waa barnaamijkeeni falanqaynta, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Aamina iyo Zakariya. Waxaan rajaynaynaa in aad nagu soo biirtaan mar kale si aynu u sii wadno falkinta dhacdooyinka dalka iyo gobolka.